Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Almusaniyu: qaala Ashaaficiyu: walaa ba'sa an yadriba fi salaati darbata wayadcana طacnata, faama in taabaca adarba aw radada طacnata fi lmadcuuni aw camila maa yatuulu batalat salaatuhu. Waxaan ku dhex jirnay salaatulkhawf. Marka waxaan idhi, hadduu dagaalka meel xun gaaro, qofkii waxaa u bannaan inuu wuxuu oon laga maarmin oo dhan inuu sameeyo. Qiblada ha u jeesta, ha ka jeesta, ha ordo, faras ha fuulo, meeshuu kastaba ha noqdo. Marka siduu kara karo buu u dukanay. Walaa ba'sa an yadriba, inuu garaaco, fi salaati addarbata, hal darbo, wayadcana tacnata, hal duridna oo warankii ku duro. Fa ama in taabaca darba buuri, hadduu xiriiriyo garaacitaankii uu ku celceliyo darbay, macnaha waxa weeyaan wixii safety oo kale, aw radada tacnata, ama warankii oo lagu duro lagu celceliyo, fi lmadcuuni, ninka oo lagu durayo, aw camila, ou sameeye, maa yatuulu, wax dheer, wax dheeraanaya, batala salaatuhu. Marka Imaamu Shaafici sidaasuu maray. Qofkii wuxuu ku leeyahay xaraka maxduudi hadduu sameeyo markuu dagaalamayo oo laga maarmayna cinda daruuraat, waxawaa salaadiisa waada wada karaa. Laakiin calaa hay'ati salaad hadday ka baxdo oo qofkii uu macnaha dhowr mar uu garaaco ninkii gaalka ahay oo kale, uu seefkii ku garaaca ama waranka ku celceliya, salaadiisa waa buraysaa. Hadalkaas waxa weeyaan fiihi nadar xaqiiqatan. Mar haddii shaarica u saamaxay ninkan inuu ku dukaday calaa ayi hay'atin kaana, qiblada ha u jeesto ama ha ka jeesto ama faras ha fuulo ama ha ordo ama ha fadhiisto, in la yidhaahdo haddana darabaadkiyaa lagu xadidaya oo ay gaaladii fursa u noqonayso hal mar le ku kaaftoon, waxa waaye fi hada nadar. Walow ra'ow, hadday arkaan, sawaadan, madow, aw jamaacatan hadday arkaan, aw ibilan, geel, fadanuuhum caduwan, ay u maleeyaan inay cadow meeshaas uu joogo, oo fasallow, ay dukadaan salaata shiddati alkhawf, cabsidiisa oo darneed salaadeeda ay dukadeen, yuumi'uuna, ayagoo ishaarayo sujuudi iyo rukuuci, iimaa'an, thuma baana lahum, ay u caddaata, an laysa annahu laysa caduwan, ay laysa dalika caduwan, aw shakuu, ama ay shakiyaan, cadow uma yaqiinin laakiin way u maleeyeen, acaaduu, salaadii way soo celiyaan. Wa qaala fi limlaa'i: laa yuciiduuna. Kitaabkiisa imlaa'iga waxaad moodaaba inuu ashal min kitaab alkutub alukhraa. Laa yuciiduuna liannahum sallow waalcilatu mawjuuda. Maxaynu u celinaynin? Salaada markay gudanayeen cilat alkhawf waa joogtay. Qaala Almusaniyu: qultu ana ashbahu biqowlihi cindii an yuciiduu buuri. Haddii la fiiriyo Imaamu Shaafici qowlkan, haddii la barbardhiga aqwaasha kaleu masaa-isha ka qabo, inuu soo celiyo waaye. Oo ninka hadduu mubtilaati salaad la yimaado oo hadda ka warqabin, mathalan junubuu ku dukaday mana ka warqabin, hadduu ogaado waa soo celinaa salaadii. Tanna markay ogaadeen salaadii wixii loo gaabin lahay ama loo xarakay lahay inayna jirin, ha soo celiyaan. Saasaa qiyaas ah buu leeyahay. Qaala Ashaaficiyu: wain kaana alcaduwu qaliilan min naaxiyati alqibla, cadowga hadduu yaryahay haddana kaa jira qiblada xaggeeda, waalmuslimuuna kathiiran, wa kaana almuslimuuna kathiiran, ya'manuuhum, ay aaminna ka yihiin, fii mustawa laa yasturuhum shay, aaminayna ka yihiinoo dhul siman ay joogaan, laa yasturuhum shay, oo haddii maanta ay doonaan inay soo weerartamaan si qarsooni ah, waxba kama qaadayaan muslimiinta. In xamaluu calayhim, hadday dagaalku soo qaadaan, ra'owhum, way arkayaan oo wax u dhexeeyaan jirin. Hadday xaalada saas tahay, sala alimaamu bihim jamiican, dadka oo dhan ma qeybiyo, ragca ragca kalama dushiya, kulligood waa wada dushiyaa. Wa rakaca wasajada bihim jamiican.
Waa wada rukuucayaan, liannahu markii la rukuucayo cadowgaadi waadba aragtaabo. Ko wasajada bihim jamiican, dhammaantoodna waa la sujuudaya, ilaa safan yaliihi, hal saf oo cadowga la xariiro ama imaamka la xariiro, aw bacda safin, ama saf qaarkiis, liannahu safka horaa wax arki karo. Yaliihi yalil imaam waay. Yanduruuna alcaduwa, markay qola sujuudaan qolaa sujuudda ka harayso, markay kuwaan soo kacaan oo bayna sajdateyn kulaana iyagana sujuudayaan. Waa saasaa loo jeeda, yanduruuna alcaduwa. Fa idaa qaamuu bacda sajdatayni, labada sajda markay dadkii imaamka ku xirnay ay istaagaan, sajada aladiina xarasuuhu. Asiga wuxuu qabaa labada sujuud intay ay sufuufta dhamaysanayaan, kuwan waa ilaalinayaan. Labadii sujuud markay dhamaystaan, dadka badigiis oo ninkii imaamka ay raacaan yay ayagana sujuudayaan. Xarasuuhu awalan ilaa safan aw bacda safin. Ayib, faidaa qaamuu bacda sajdayn sajada aladiina xarasuuhu awalan, kuwaas aa sujuudo, ilaa safan aw bacda safin yaxrusuhu minhum. Kuwaan hadirtaan haddii labadii sujuud ay aadaan, dadkii kalaaba qiyaam ku jirabo, marka laa daaciya in la yidhaahdo ilaa safan aw bacda safin. Faidaa sajaduu sajdatayni wajalasuu sajada aladiina xarasuuhum thuma yatashahaduun. Tan wuxuu ka hadlaa sujuudii labaad, ragcadii labaad hadday timaad, tii hore si la sameey unbaa loo samaynayaa. Thuma yusallimu bihim jamiican, dhammaantoodu la salaamo noqsanaa. Ayb, wa hada naxwu salaati nabi sala allahu alayh wasalam yowma Cusfaan. Cusfaan meesha la yiraahdo salaadii uu cadowga dushiyey waa Madiina bayna Maka walmaki, oo Madiina bayna Maka walmadiina u dhexayso, oo galbeedka ka jirto Mako, 80 kilomitir bay u jirtaa baa la yirahdaa. Saasuu nabigu u dushiyey. Dabcan axaadiida sidaasay ugu qoran tahay. Walow ta'akhara asafu aladii xarisahu ila asafi athaani wataqadama thaani faxarasahu falaa ba'sa. Tanna waxa weeyaan suura min suwari salaati alkhawf lilnabiy sala allahu alayh wasalam. Waa dhib badan tahay, midaana ugu adag. Walow ta'akhara asafu aladii xarasahu, qoladii ilaaliyeen, liannahu labada saf waa isxijaabayaan. Markii oo ay qolada horo ay imaamki markuu sujuudo, qolada dambaa la sujuudayso, kuwa hore cadowga arkaysaan looga xigsanin. Markuu nabiga sujuuday, maxaan ku iraahdaa, ragcadii kale ama ragcadii labaad ama sujuuddii labaad, yaa waxay samaynayaan kuwii awal ilaalinay aa dib u soo kacay. Walow ta'akhara asafu aladii xarisahu ila asafi athaani wa taqadama thaani faxarasahu falaa ba'sa. Waxa weeyaan labadii sujuud bay la yimaadeen maca nabiy safka oo labaad, kan horena waa ilaalinay. Marka waxau doonayaa markaan safkii labaad inuu uu sujuudo. Hadday ayaga dadka ka hormaraan, haddii ay, maxaan ku iraahdaa, ay meeshooda ku sujuudaan, kuwii kalena ay imaamka la socdaan, waa is asturayaan. Marka kuwa hadba ilaalinaya safka hore noqonayo, safkii awal ilaalinaya baa dib u kacaya, sujuuday aadayaan ayaga. Markaa safkii labaadne horebuu u baxayaa, siduu marka aan cadowga looga xigsanin waa ilaalinaya. Taas hadday dhacdana falaa ba'sa. Walow sallaa fi lkhawfi bitaa'ifatin rakcatayni thuma sallama, thuma sallaa bitaa'ifati lukhraa rakcatayni thuma sallama, ayadana waa bannaan tahay buuri. Qolo kastaba imaamkii baa marka midna farad uu dushinaa, midna sunna buu dushinaa, laba salaaday kala noqdeen. Fahaakada salaatu nabiyi sala allahu alayh wasalam bibatni nakhlin, meesha la yidhahdo Batni Nakhl.
Waa qarya Madiino u dhow oo calaa tariiqi Albasra marka loo socdo oo Ciraaq jidkeeda loo socdo ku taalo waay. Marka imaamkii asaga laba ragco farad unbaa lagu leeyahay, qoladii hore u dushiyey, kuwa damba sunna u noqonaysaa imaamka laba ragco kale u dushinaya, sidii uu Mucaad samayn jiray. Nabiga intuu farad la dukada, qoomkiisana sunna uu imaam uga noqon jiray, iyagana farad dukan jireen. Qaala Almusaniyu: hada cindii yadulu, wuxuu tusinaa buu iri, calaa jawaazi fariidatin, fariida inay bannaan tahay, khalfa man yusalii naafilatan, nin oo naafila dukanaya gadaashiisa, liana anabiy sala allahu alayh wasalam sallaa bitaa'ifati athaaniya fariidatan lahum, qolada labaad farad ay gudanayeen uu dushiyey, wa naafilatan lahu, asigana sunnuu dukanay. Qoladan ka dambeyso oo labada laba joor markuu qolada labaad dushiyey, ragcateynkooda horo nabiga tii hore farad bay u tahay, kuwan dambana sunna bay nabiga u tahay, baynamaa labada qoloba farad bay dukanayeen. Faliman qaatalahum an yusaliya salaata alkhawfi. Waa ka soo hormaray. Qaala Shaafici: wa uxibu dalika ila an yadcufa. Waraaqiha iskakay dhex darsama. Qaala Shaaficiyu: walaysa liaxadin an yusaliya salaata alkhawfi fi talabi alcaduwi liannahu aaminu wa talabuhum tatawucun wasalaatu fardun walaa yusaliha kadalika ila khaa'ifan. Imaam Shaafici wuxuu leeyahy: walaysa liaxadin, ma laha, an yusaliya salaata alkhawf, inuu dukado, fii talabi alcaduwi, asoo cadowga dalbaya, cadow asoo eryanayo, inuu salaatulkhawf dukado ninkii muslimka ahy ma laha, liannahu muslimkii aaminun waay. Ilan adiga markaa dad aada eryeysid, adiga dhib kuma haysto, ninkii la eryahay dhib uu haystaa. Wa talabuhum, inay cadowga raadiyaan oy daba ordaana, tatawucun waay. Cadowgii oo jabay in la sii daba ordo waa iska tatawuc waay, liannahu masiid min alhaziima. Wasalaatu fardun, salaadina waxa weeyaan waa farad. Walaa yusaliha kadalika, salaadii khowf ma dukado ilaa khaa'ifan inuu yahay mooye. Masaladan hadda ma aha nin aan khowf ku jirin, nin oo khowf ku jiro salaad ma dukan karo oo salaat alqasri ma samayn karo uma jeeda, xaala gaar ah waay. Yacni wuxuu leeyahay xaaladan waxaa lagu haleeshiinayaa asoo aamin oo gurigiisa joogay la mid tahay, liannahu cadowgu sii eryanaya. Laakiin cadowgaas haddii laga cabsanaya, haddii laga haro inuu dhabarjibin kugu sameeyo, khowfkii sidiisa u jiraa. Markaas cadowgana aada eryanaysa, haddaad ka cabsanaysid inuu jallaafo kuu dhigo, markaa khowfkii waa jiraa oo salaada sideeday u soconaysaa. Ayib, baabu man lahu an yusaliya salaata shidati alkhawf. Man lahu ay u baab yahay ninka iskale an yusaliya inuu dukado salaata shidati alkhawf, cabsida badan salaadeeda ninkuu inuu dukado iskale baan meeshan kaaga hadlayaa buu. Qaala Shaaficiyu: kulu qitaalin kaana fardan, dagaal kastoo farad noqdo, dagaalka maruu fardu cayn noqdaa, marna fardu kifaaya u noqdaa, marna tatawuc u noqdaa, hadba meeshiisiyaa la geynaa. Aw mubaaxan uu yahay dagaalkii, hadduu yahay mid mubaax ah, liahli lkufri lala dagaalamo iyo walbagyi, kuwa soo xadgudbay, muslimiin waaye laakiin waxay rabaan inay xukumkii la wareegaan, iyo wa qutaaci tariiqi, iyo kuwa jidka goynayo, iyo waman araada damahu, ninkii dhiiggiisi doono oo fasalima, ninku dili rabay intuusan ku dilin ood ka badbaaday, fasalimadaas maxal kuma laha. Waman araada damahu aw maalahu aw xariimahu, ninkii la dagaalamayo, maxaa yeelay fa ina anabiya qaala: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, xadiid fi saxiix Muslim. Ninkii asoo maalkiisa difaacanaya la dila shahiid waaye. Markii shahiid waa layiri, waxay tusinaysaa ninkii inuu asigana wax dili karo. Nin maalkaada inuu kaa qaato ku dilayo, Haddaad yaqiiniso inuu ku dila, in iska dishidaa bannaan. Haddaad dishidna waa hadr oo wax dhiiggiisa waxba lagaama rabo. Hadduu ku dilna shahiid baa tahay, liannahu adiga xaq baa ku taagan tahay, asagana baatil buu ku taagan yahay. Faliman qaatalahum an yusaliya salaata alkhawfi. Kulli isku soo jamci intii aan soo sheegnay: ninkii dagaal farad ku jiro, ninkii ahlulbagyi la dagaalamayo, ninkii qutaacu taruq iska celinayo. Faliman qaatalahum, dadkaasoo dhan ninkii la dagaalo wuxuu leeyahay an yusaliya salaata alkhawfi, inuu dukado khawfka salaadiisa. Waman qaatala, ninkii dagaalamo, calaa maa yaxilu lahu, waxaan u banaanayn, ninkii dhaalim oo dagaal galo, falaysa lahu daalika, midkaas ma laha, salaadii ma gaabi karo. Fa in facala, hadduu sameyna, acaada. Ninkii qaaticu ariiq ahayaba wuxuu ku leeyahay salaatulkhawfan dukanaa, ama qoladii buqaadka ahaayoo dadkii muslimiinta ahaa ku soo xadgudbay salaatulkhawfan dukanayna, waxay leeyihin maya. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay waa safar macsiya, wuxuu noqonaa dagaal macsiya ah. Sidii ninka hadda Imaamu Shaafici uu soo sheegay, ninka hadduu safro safar macsiya tarkhiis ma laha, macnaha salaaddii waa laga rabaa oo la dhihi maayo maadaama ay safarkaada macsiya salaadan laga aqbal maha dukanin, salaada sideeda looga rabaa, laakiin laa yatarakhas birukhasi safar, saasaa laga hadlaya. Walow kaanuu, muslimiinta hadday noqdaan, muwalliina, kuwa ujeedinaya, lilmushrikiina, gaaladii, adbaarahum, dibtooda ujeedinaya, ka cararaya. Muslimiintii dagaal baa gaaladii dhex maray, waa laga reeyay muslimiintii, markaasay carar bilaabeen. Gayra mutaxarifiina liqitaalin, ayagoon dagaalna xiilaysanaynin, walaa mutaxayiziina ilaa fi'atin, fi'ana in jamaaca ay u dunmaana aan u soconin, oo wa kaanuu yuumi'uuna ishaaraya, acaaduu, way soo celiyaan, liannahum xiina idin ayaga waxay noqonayaan caasuuna. In gaala laga cararo ayadoo aan gayri taxaruf lilqitaal walaa taxayus aysan ahayn in laga cararo. Waman yuwalihim yowmaidin duburahu, aayaddii, faqad ba'a bigadabin min Allah. Kabaa'ir dunuub waxaa ah muslimiinta hadday gaalada dicfeynkooda ayna ka badnayn. Muslimiinta waa 100, gaalada waa 200 iyo wax ka yar hadday yihiin gaaladii, muslimiinta iyo gaalada ay dicfeyn ayna ka badnayn, in loo jabo ma banaano, ilaa nin xiilo dagaalan samaynayo. Meeshaana culays lagaa saaray, markaasaad waxaad rabtaa inaad meel kale aad ka soo geshid ama qolo kale inaad garabka geshatid, waa kuu bannaan tahay. Laakiin inaad iska dib jeediso, iska carartid, ayagoo muslimiintii gaalada isla egyihiin ama wax yar isdheer yihiin, cidkaa yeelaysa ma leh. Waman yuwalihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ba'a bigadabin min Allah wama'waahu jahannam. Wax sahlan ma ah. Ayib, marka wuxuu leeyahay liannahum xiinaidin caasuun. Wاruksatu laa takunu licaasin, nin caasi ah ruksa ma qaato. Walow khashiyahum saylun, daad hadduu soo daboolo uu macnaha degdeg ugu yimaado, walaa yajiduuna najwatan, meel sarana heli maayaan way kaga badbaadaan, dhulka waa siman yahay. Sallow, way dukadaan, yuumiuuna, ayagoo ishaarayo, cadwan, ayagoo ordaya, calaa aqdaamihim, ku ordaya macnaha lugahooda, wa rikaabihim, iyo waxay fuulaanbu intaba waa u bannaan tahay. Yacni daad weynaa soo fakaday, meel koroo looga badbaadan lama haayo. Haddaad u istaagteedna waa ku qarqina, waa ordaysaa. Marka salaadina ka tegi mayside, sidii kuu suuragal ama lugahaada ku orod ama daaba fuul ama gaari wado, waa sii dukanay le. Adigana waxaa la diidaa inaad salaadii iska dhaaftid oo waqtigeeda markuu baxana daadka kaaga daba yimaado ou ku dilo oo aad noqotid nin taariku salaad eh, taasaa la diidaa. Marxaba. Marka haddii laakiin ay jirto salaad aljamci, duhur oo kale kuu sameeyey daadki, duhurkaas casirka waa u dibdhigi kartaa, ama maqribkii oo kale.
Yuu daadka bilowday, cishihii waa u dibdhigi kartaa ilaa habeenka saqda dhex, dhib ma laha. Marka almuhim wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, qofka markuu dagaal galaya dawaabiduu leeyahay. Marka dawaabidaas intuu ku taagan yahay wixii sharciga uu baneeyey waa qaadan karaa. Haddii laakiin ay ka yaraato oo wixii uu oofin waayo, waxaa laga rabaa salaadii sideeda inuu u dukado. Haddii asoo caasi ah uu yidhaahdo salaat alkhawf baan dukanayaane, waa soo celina. Baabun fi karaahiyati allibaasi walmubaaraza. Baabun fi karaahiyati allibaasi, dharka qeybkiisa la nacayo uu baab yahay, iyo walmubaaraza. Baabun fi lmubaaraza, ma aha baabun fi karaahiyati lmubaaraza, ma aha, laakiin baabun fi lmubaaraza waay. Qaala Shaafici: wa akrahu, waxaa nacayaa, lubsa diibaaji, xariir in la guntada buuri iyadoo dagaal lagu jiro, iyo wadirci, lubsu dirci, cambuur bireedki, almansuujati bidahabi, dahabka lagu tolay oo macnaha taraash looga dhigay, iyo walqabaa, cambuur dheerihii oo biasraari dahabi asna looga dhigay, dahabka galuusyihii loogaga dhigay. Waxaa weeyaan qabaa waa bahal oo adag oo markaad aragtid waagii hore oo kale, markii dagaalihii hore ay dhici jireen, waxaa weeyaan cambuur dheeraa la qaadanaya. Hadda askartii hore dagaalkii xarb alcaalamiya thaaniya waad ku arkeysaa sida macnaha shaati camal waaye, waa kakan yahay waana dheer yahay, ilaa lugaha hoosuu gaara. Kaas waa nacaya haddii galuusihiisa dahab u yihiin buuri. Fa in faaja'athu lxarbu, dagaalkii haddii uu kadiyo, falaa ba'sa buuri, markaa waa la iska qaadaya. Adigoo waxaad maqashay magaaladiibaa cadow soo galay, wixii kugu dhow inaad xeratid waay, walow dhar oo xariir haba ahaado ama dahab qeyb kaga jirto. Walaa akrahu, ma nacayo, liman kaana yaclamu min nafsihi, naftiisa ninkii yaqaano, fi lxarbi ka og, balaaan ninkii ka og. Walaa akrahu liman yaclamu balaaan, ninkii inuu macnaha awood leeyahay og, min nafsihi fi lxarbi an yucalima, calaama lagu yaqaano geesinimada inuu xirto, waxba dhib mala buuri. Walaa an yarkaba alablaqa, faraska baroortale inuu fuulo. Faqad aclama Xamzatu yowma Badrin, Xamza markuu dagaalkii Badar joogay calaamadaas oo geesidii lagu yaqiinay yuu sameeyey. Laakiin waa goormaa ninka geesi isku og? Waa waxaa la diidaa calaamada geesinimada inaad xiratid oo fi nihaayana haddana aad markii dambana dadkii oo cararay inaad ugu horreysidaa la diidaa, marka sumcad daray keenaysa. Walaa akrahu lbiraaza buuri, ma nacayo in laysu soo banbaxa. Almubaaraza caado dhaqanka ay ahaan jireen dadkii hore, waxaa markay dagaalamayaan labada jeesh markay ishor yimaadaan yay dad laysu bixi jiray, afraad baa dagaalami jirtay. Marka qofka jeeshkaasna qofaa ka soo baxay, qeybka jeeshkaana qof, way dagaalamayaan. Ninkii meeshaas ninka soo dirsaday lagu dilo waa fa'li oo qolada wax laga dilay in la jibi doonay calaama u noqonaysa. Marka wuxuu iri dhib uma arko. Faqad baaraza Cubaydatu ibn Xaarith wa Xamzatu ibn Cabdilmutalib wa Cali bn Abi Taalib biamri nabiy sala allahu alayhi wasalam. Waa la ogyahay qoladii Cutbatu bn Rabiica iyo Shayba iyo ay la dagaalameen maalinkii markii la yiraahdo Badr yaa laysu soo baxay. Marka saddexdoodiiba gaalada saddexdoodii waa la dilay, Cubayda unbaa dhaawac soo gaaray. Taas waxay ahayd calaama tu'dinu bihaziimati lmushrikiina, waqad taxaqaqa dalika bixamdi illaah. Wa yulbisu farasahu wa adaatahu, ninka mujaahidka ah waxaa u bannaan faraskiisa inuu u guntiyo iyo adaadkiisa ku dagaalamayo, waa adawaadka alxarbi oo sida rumxigii iyo wixii lagu dagaalamayo seefta, inuu dhar ugu dhigo jilda maa siwa alkalbi walkhinziir, wixii maqaarka eyga iyo doonfaarka ka soo haray maqaarkoodu inuu ugu dhigo, macnaha uu faraskiisa kabad uga dhigo Ama maxaan ku irahda, seeftiisa gal uga dhigo waa bannaan tahay. Marka wayulbisu farasahu adaatahu jilda maa siwa lkalb oo min jildi qirdin ah, daanyeerkii maqaarkiisi gal waa uga dhiga kartaa seeftaada, iyo wa fiilin wa qirdi iyo wa jildi fiilin wa asadin wanaxwi dalika, liannahu junnatun lilfaras. Yani waxaa weya markaad ku dabooshid faraskay ku ilaalinayaan. Walaa tacabuda cala alfaras, faraskane mukalaf ma aha, liannahu faraska wixii aniga ii banaanen isaga waa u bannaan tahay. Marka inaan faraskayga ilaaliyo oo waxa waranka uusan soo gudbi karin ama seefka uu soo gudbi karin ama ka yaraynaya hadduu soo gudbiya xataa inaad ku dabooshid meelaha laga tacninaya say uga ilaaliso, waxba dhib ma laha, arrintaas waa fiican tahay buur. Ayib, liannahu waxa weeyaan fi xaalati daruura aa la joogaa. Ayib, marka taasuu leey baabu salaati alciideyni calaa man tajibu. Salaat lkhawf sidaasaan ugu dhamaynay. Qaala Shaafici: waman wajaba caleyhi xuduuru ljumucati wajaba caleyhi xuduuru lciideyni. Dabcan ciideyni khilaaf adag baa ka jira, ma waajibba, ma sunna, ma fardu kifaaya? Arjaxu alaqwaali waxa waaye ciideynka inay tahay fardulkifaaya, inay tahay muslimiin meel wada degan oo dhan inay ka tagaan waa shaciira min shacaa'ir alislaam, in la ihmaaliyo sida aadaanka looga wada tagoo kale ay la mid tahay, ma banaana. Taasaa ugu raajaxsan. Qaar oo culamada kamidina fardu caynin in ciidda, dad baaba waxay arkayaanbo nusuusta ciidda ku soo aroortay lixuduurihaa ashad min annusuus alwaarida fi xuduuri salaati aljamaaca oo faradka ah, liannahu hadda faradka looma sunnaynin ama looguma yeerin dumarka inay si xoogna u yimaadeen masaajidka, bal nusuus baa waxay qabtaa guryahooda inay ku dukadaana u fiican. Marka saas ay tahay, baynamaa salaatulciid waxaa la yiriyay hala wada yimaado, xataa gabadha caadada qabto ha timaado, gabadhii maqabiyada ahaan jirtay ha soo baxdo, qofka weyn ha soo baxo. Marka waxaad moodaa ihtimaamka ay nusuusta salaada ciid ay siinayso salaatuljamaaca lama siinin. Qaala Shaafici: waman wajaba caleyhi xuduuru ljumucati, ninkii jumca inuu uu yimaado waajib ay ku ahayd, wajaba calayhi xuduuru lciidayni. Hadalkaas waxaa layidhi Imaamu Shaafici, maca ana almashhuur fii madhabihi inay ciidda ay tahay sunna oo mu'akada ah, laakiin waxaa layidhi Shaaficiyo imaamkiina sidaanuu qabaa, liannahu jumcada ninkay ku waajibtay ciidina waa ku waajibay, waa nas sariix ah annahu yadhabu ilaa wujuub salaati alciid, oo weliba fardu cayn inay tahay, maaha fardu kifaaya ma ah. Kulu man wajaba caleyhi xuduuru jumca wajaba caleyhi xuduur alciidayn, calaa aqala taqdiir in laga dhigo qowl alimaam Shaafici oo la yidhaahdo qowlna wuxuu ku qabaa saa, qowlna sidaan weeyaan. Wuxuu iri: wa uxibu algusla bacda alfajri lilguduwi ila almusala. Wa uxibu algusla baa yiri, macnaha astaxibu algusla bacda alfajri lilguduwi, markii loo jarmaada, ila almusala. Fain taraka algusla taarikun, nin haddii nin uu ka tago gusligii, ajza'ahu, waa u ansixaysaa oo waa ku filanta. Wa uxibu idhaara takbiiri jamaacatan, maalinkaas waxaan jeclahay in takbiirta la muujiyo jamaacatan wa furaada, ama dad oo dhan ha wada takbiirsadaana meel wada joogo ama adiga kaliga ahaw, waa loo baahan yahay. Fi leylati alfitri, habeenka fitriga leyladiisa, iyo wa leylati naxri, muqiimiina wa safaran, muqiimiina wa safran, ha noqdaano kuwa nagaadiya ama ayagoo safar ah, fii manaasilihim ay ku takbiirsadaan, iyo wa masaajidihim wa aswaaqihim. Macnaha waxa weeyaan takbiirta haddii meel laysla joogo in jamaaci uu ahaadaahu wax dhib ma laha.
Liannahu waxaa la ogaada, adiga hadda fiiri, jamaaca takbiirsanaysa, adigana aad dhex joogtid oo waxay ku takbiirsanayaan waxaan ahayn ma wadi kartid. Raqma anfika dadka siday u takbiirsana u takbiirsatid. Waa dad badanaa waxaa weyaan lama soo guurinin in takbiirta jamaaci ay noqoto jamaaci. Hadda waa kana imaamkii jamaacatan. Marka haddii ay kayfa matafaqa nin kasta u takbiirsada, haa, laakiin qolada hadday si isku raacda kan kale ma wadi karo, waa mujarab. Wayaqduuna way jarmaadayaan idaa sallow subxa hadday dukadaan, liya'khuduu majaalisahum say fadhigaalkooda u sii qaataan, wayantadiruuna salaata. Sida hadda la sameeyo waay, mar haddii salaada la dukado waxaa loo aadaya musalihiyaa la wada aadaya. Wayukabiruuna bacda alguduw. Marka yani habeenkii keli kuma xirna takbiirto, xataa bacda alguduwi ayagoo jarmaadayo kadib waa sii takbiirsanayaan, way wadayaan xataa yakhruja alimaamu ila salaati, imaamka ilaa salaada uu uga soo baxa. Wa qaala fi gayri hada alkitaab, imaam Shaafici wuxuu ku yiri xataa yaftatixa alimaamu salaata, imaamka inta uu soo baxa. Marka imaamka uu soo muuqdo, ilaan ciidda salaada takbiirta waxaa laga bilaabaa salaadee, hadduu safki soo galo imaamkii, qowlka hore waxa weeyaan takbiirta waa la joojinaa markaan sufuufti iyo aa lagu mashquula. Qowlka labaad waxaa lee waa la sii takbiirsanaa ilaa imaamka salaadii Allahu akbar ka yiraahdo, waa isku dhow yihiin. Ayib, qaala Almuzaniyu raximah llahu tacaala hada aqyas buu yiri. Meeshaas aan joojino, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.